Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea qaybtooda labaad dalka dib loogu soo celin doono kadib kulan uu la qaatay waalidiinta dhala ciidamadaas. Dowladda Kenya oo ku amartay sarkaal Soomaali ah oo ka tirsan booliiska Kenya inuu isku soo dhiiba laamaha amniga xilli loo heesto eedeemo la xidhiidha dil. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda subaxdii hore ay tahay gobolkooda oo sii dhacaya. Taliska booliiska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed oo shacabku ugu baaqay inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland oo deegaanka Ceelhuur ku qabta hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira ajaaniib iyo Soomaali. Iyo Maleesiya oo si kulul cambaareysay Qur-aanka Kariimka oo lagu gubay dalalka Holland iyo Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Kusoo dhawaada warkii oo fisan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea qeybtooda labaad dalka dib lagu soo celin doono kadib kulan ula qaatay waalidiinta dhalay ciidamadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan ee dalka ay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay soo dhammeysteen tababarkooda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee sida geesinimada leh iyo daljaceylka ay u qaadaan dalkooda. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa inay ay dib ula midoobi doonaan ubadkooda, islamarkaana ciidamada ay helaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda. Dhankooda waalidiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida deg deg ah ee u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daweysay tabashada iyo walwalka ay ka qabeen, waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka looga xoreynayo dalka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ku amartay sarkaalka Soomaaliga ee booliiska ka tirsan in uu isku soo dhiibo laamaha ammaanka ee dalkaas xilli loo haysto eedama la xiriira dil. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo haya.
War ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ayaa looga dalbaday sarkaalka Soomaaliga ah ee booliiska Kenya ka tirsan Axmed Rashiid inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku dhiibo laamaha ammaanka Kenya, gaar ahaan waaxda dabagalka dembiyada ee DCI-da magaceeda loo soo gaabiyo, laanteeda ku taala Gaarisa. Waxaana sarkaalkan uu wajahayaa eedeymo culus oo la xiriira dilal 2017-dii uu u geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaasi isaga ugu eedeysnaa inay ka mid ahaayeen tuugada xaafadda Islii oo dadka dhac iyo dilba u geysanayay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Axmed Rashiid lagu amray haddii uu tegi waayo laamaha ammaanka xarumahooda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono, islamarkaana la marsiin doono waxa sharciga uu qabo. Dood culus ayaa arrintan ka dhex dhalatay marka loo eego Soomaalida dhexdeeda, kuwa oo baraha bulshada ku hadalhaya go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee degdega ah iyo waxa uu ka dhigan yahay. Qaar ka mid ah Soomaalida waxay ku doodayaan in Axmed Rashiid kiiskiisa uu u muuqdo mid la siyaasadeynayo oo la doonayo in amniga xaafadda Islii qalqal lagu geliyo, halka isla Soomaalida qaarkood ay fikradahooda ku cabirayaan baraha bulshada iyaga oo leh Axmed Rashiid wixii uu geystay in wax laga weydiiyo oo maxkamad la horgeeyo dembi ma aha, oo Kenya waa dal ay xorriyad ka jirto islamarkaana sharciga uu shaqeeyo. Mid ka mid ah qareennada ka shaqeeya maxkamadda sare ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah wuxuu sheegay in Axmed Rashiid marka hore la marsiin doono baaritaan caafimaad oo xagga maskaxda ah ka hor inta aanan wax laga weydiinin dilalka uu ku eedeysan yahay inuu u geystay laba dhalinyaro oo Soomaali ah. Wixii ka soo baxa natiijada baaritaankaasna maxkamadda ay wax badan ka caawin karto inay xog dheeraada ka hesho kiiskan.
Lama oga xilliga rasmi ahaan uu u bilaaban doono dhageysiga kiiskan, hase ahaatee guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi horey waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin sarkaalkan oo wax badan ka bedelay amniga xaafadda Islii. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda subaxii hore ee waaberiga ay ka tahay in gobolkoodii uu sii dhacayo. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen goobo muhiima oo sannado badan ay ka talinayeen Al-Shabaab, ayaa dagaaladaasi waxaa looga dilay ku dhowaad 300 oo xubnood, sida ay sheegtay dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda subaxa hore ay ka tahay in gobolkooda uu dhacay, taasina aysan u joojin doonin inta dagaalku uu socdo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Dhagartooda wax weynaan ka barannay. Sababta guulaha maaragta noo keentay oo cadowga deegaana intaa la eg looga xoreeyey muddada kooban waa in cadowga dhagartiisa maaragta ciidamada qalabka sida si saxa u fahmeen, laakiin dhagar cadow ma dhammaanayso. Nimankan khawaarijta ah waa niman fulayaala, waa niman dhagar wax aan ahayn ku shaqaysanin, wax aanan dhagar iyo miino meel la dhigo iyo gaari qarax lagu soo buuxiyo iyo aan ahayn ay ku shaqaysanayaanna ma jirto. Intaasna Ilaahay fadligiisa wax badan ayaa laga bartay, dhagartoodina ma dhammaan doontee. Waxa asalka ah waxay tahay in inta laga dhammaystirayo oo ilaa ay ka gaaraan meel ay wax ka dhagraan inay ka waayaan in dagaalka lagu jiro. Waay dagaalkan lagu jiro waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, wuxuu la mid yahay dagaalkii xitaa wakhtiga xorriyada la doonayay oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyadoon ahaayeen ayay la mid tahay. Cadowgan wuxuu gumaystay shacabka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, deegaanaan hadda joognaa oo magaaladan Xarardheere la yidhaahdo, hadda maalmahan ciidamadu ay ku sugnaayeen ilaa iyo Caad laga nadiifinayo oo dhinacyadan laga nadiifinayo, dadka inay hadlaanay bilaabeen. Waxyaabaha qaarkood kuma habboona xataa in idaacadaha laga sheego ay dadku ku samaynayeen. Raggii ayaa iyagoo nool oo jooga guryahooda jooga ayaa xaasaskooda lagala baxay. Wax oo yacni gumaysigii xataa waqtiyadii gumaysiga xataa inaynan dhicin aan u malaynayo waa meeshaani. Nimanka kani waa niman akhasunaasa, dhagar badan, khiyaano badan, dadka inay gumeeyaanna aada uga shaqeeya. Sidaas daraaddeeda wax badan ayaan ka fahanay.
Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddadii dagaalka uu socday uu soo gaaray Al-Shabaab burbur dhaqaale iyo mid nafeedda, lagana dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in marka ciidamada xoogga dalka ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, dhaawacyada soo gaara ay iyaga dilaan, islamarkaasina aysan oggolayn in ay ka tagaan dhaawacooda. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in inta dagaalka uu ka socday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug la dhaawacay dhallinyaro badan oo ku jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, kuwo kalena la dilay, welina uu socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal, iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in nimankii maleeshiyaadka ahaa ay qaldi jireen oo khawaarijta ahaa ay intoodii badan oo wixii deegaanadan ku jira ay dhinteen, in badanna ay naafooween oo maanta ay meelay geeyaan ay la'yihiin, intoodii badan ay dhammaystireen. Furimaha hadda daraa dagaalkii dhacay 90% wixii dhaawacmay way dileen, wixii socon karay maahane inta kale way dileen, iyagaa laynahay, dhaawacooda ka tagan maayaan. Dhibaato badanaa gaartay dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Maalin walbana waa lasoo sheegaa. Shalaa ugu dambeysay deegaankan Wataariq la yidhaahdo waxaa uga baaba'day 20meeyo 30meeya uga dhimatay oo meedadkoodii iyo dhaawacyadooda iyagoo la cararaya ay jawlo xagga u dhaafeen. Marka waxaad dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso nusqaan ku socoto, maalinta maalinta ka dambeyso moraal jab uu ku socdo, tabartiina ay ka dhammaatay. Marka khasaare xoogle ayaa gaaray meeshaas. Marka waxaanan ka marnayn dagaal marka lagu jiro oo lala diriraayo niman sidaa u dhagar badan, niman maaragta 10 sana iyo ka badan dalkan ummadda Soomaaliya dhiigooda jaqayay oo qarax iyo maaragta dhagar iyo problem ka shaqaynayey oo dad dhallinyaraha Soomaaliyeed khaldi jiray, marka lala dagaalamayo Ma sahlana, waa in dhiig loo bixiyo, waa in loo bixiyo maal loo bixiyo. Sidaa daraaddeeda wax allaala wixii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ciidamada qalabka sida ku gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo intii dhimatay, intay dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtaa ha u boogdhaydo. Waxaana aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dagaalkan khawaarijta lagula jiro wax ku gaaraan, adduun iyo aakhiraba wuu nasiibsaday. Shacabka Soomaaliyeed in muddaa ayay madaxa ciidda dhulka ku hayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in baraarugii aad u ballaartay. Haddee awalba reer Galmudug dagaal lama fari jirin, laakiin hadda waxaad mooddaa inay aad uga soo baraarugeen oo khawaarijta iska dhicinteeda ay aad u shaqaynaan.
Tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaa kooxdan lagala wareegay degmooyin deegaano ay sannado badan ay maamulayeen, iyadoona weli uu socdo dagaalka. Waxaana xusid mudan in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo qaraar ay kula galeen Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliska booliiska gobolka Baa ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay shacabka maamulkaas ugu baaqay inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka gobolka Baay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha maanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xil halkaas ay ka socdaan shirar gooni gooni ah oo looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Daruur, ayaa bulshada magaalada Baydhabo iyo guddoomiyaasha xaafadaha ugu baaqay inay si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga maamulkaas. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro inay ka geystaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha iyo saraakiisha ayaa waxa ay shacabka fareen in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah iyo isku duubni, islamarkaana inay ka hortagaan weerarada qorsheysan ee Al-Shabaabku ay ka geysan karaan magaaladaasi.
Isin maylisin kugu baahanyaa intii warbixina la siin ka hel gudoomiyaha xaafado, gudoomiyaha laamo, gudoomiyaha waaxda, hooyooyinka, dhalinyarada. Mayla faday intii onay magaaladan amnige Ilaahay la ku faday, bulshada ku nool Baydhoo la ku fadee. Meel kasta oo magaaladan geesidja ee booliiska degan, ciidamada xoogga bannaanka jeer, amniga magaaladan booliiska iyo nabad sugidda yaa lagu faday. Asluub way waa nimankii laha qobadii, lankii laha eeday, lankii maxkamad diirtii shaqadii ayow. Marka maylisiin ku baahanyaa hooyooyinka, dhalinyarada, gudoomiyaalka xaafado intii wada shaqeyn, gudoomiyaha xaafada itali rugyaalka hoobi on wada shaqeeyaan meel amniba maka jar. May la faday gudoomiyaha xaafada italiyaha rugta way la faday intii hal qof haadaan oo isku mabdajo maybu mabdajo maybu anti nimankan nabadiidka umutalo ku gobod. Gudoomiyaha xaafado iyo gudoomiye laabe sidii hordhaan shaqeeysan iyo onay hindho fiidan, hindhooyin hordhaan hoob lama hayan afar kuweelan horjeedi hindho ku biidan. Muhiimadda waybu waa amniga magaaladan. Anaati lamadan hamin waa baryay Goofgaduud ilaa ideegooseeni mayu 10 qof haas kuusaas, 20 qof meelo kuusaan kordheer habadaa kiriridaayan waan la koobsadoo fadaayan kormaab agalgaa naqdaase ya walnan deen waan la koobsadaanga fadaayan ya managadaas ya fadaayan may fadaayan way kirideen gabal oo 10 kilomitr asurmaan baasuukiya ridaayan hooblan boon rooreen. Markuu maylisiin ku faday nimiyaw lan wilaay kabe umuta arden, umuta arden gobollada dhaha iyo Hiiraan arden mun naftoolay ka jar unu nafti oo ka jartayni jar. Haddii unan tila iska reebnano hibilow bahay geek hibilow hadhimadi haduugnen hibilow hadhimadi haduu maanta alayl ku duugeeday saabta ka dar.
Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka socda kulamada ku aadan shirarka looga arinsanayo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay isku horfadhiyaan, islamarkaana ay ugu arrinsanayaan sidii xal loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan mucaaradka ee ka dhashay muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareena. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Puntland waxa ay deegaanka Ceel Huur ay ku qabteen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas iskugu jira Soomaaliya iyo jaalib. Wararkii ugu dambeeyey waryahayga Xasan Axmed Maxamed ayaanu ka wareysanay.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidamada gaarka ah ee BSF ee ka tirsan maamulka Puntland, xal howlgal ay sameeyeen waxaa deegaanka Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug ay ku qabteen horjoogayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo laba ka mid cadaan ahaayeen. Waxaa la sheegay in saraakiishan iyo xubnaha kale ee Shabaabka ah ay si dhuumaleysi ay kusoo galeen deegaanka, islamarkaasna ay degeen guri ku yaala deegaanka. Xog ay heleen ciidamada kala duwan iskarabsanaya waxay u suurta gasheen gacanta ku dhigaan, islamarkaasna ay geeyaan deegaanka degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil kamid oo la hadleen waxay xaqiijiyeen qabashada saraakiishan, islamarkaasna waxay sheegeen inay doonayeen inay ka fakadaan deegaanka ama ay ka cararaan goobaha ay ku dagaalamayaan ciidamada iskarabsanaya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna doona uga fakadaan deegaanka ama xeebaha deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sheegeen in loo gudbi doono magaalada caasimada Muqdisho, halkaas oo baaritaan dheer lagu sameyn doono, islamarkaasna dambida ay jiraan lagu ciqaabi doono. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inay weli ay hayaan xog kale, saraakiil iyo xubno kale oo fakada oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka oo ay doonayeen inay ka fakadaan, islamarkaasna ay u cararaan dalka dibadiisa. Saraakiishu ma aysan sheegin inta cadaanka ah ama inta sargaal cadaanka ah iyo xubnaha kale iyo sidoo kale jagooyinka ay ka hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa weli ku dagaalamaya militariga Soomaaliya xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsane waxay kaabay ku hayaan deegaanka Caad ee koonfurta oo galinka dambe shalay la sheegay in guud ahaan iskaga baxeen xubnihii Shabaab ay ku sugnaa deegaankaasi. Waxaa ciidamada sidoo kale ay ku sugan yihiin deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelbuur oo ay doonayaan inay gudaha galaan deegaankaasi. Sidoo kale degmada Xarardheere deegaano hoostaga ayay weli qiimaha iyo sidoo kale ka socda dagaalada tooska ee dhex maraya Al-Shabaab iyo ciidamada isgarabsanaya. Sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud deegaano hoostaga si guud ayuu uga socda howlgalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya qayb ka mid ah daraawiishta Galmudug. Waxaana si guud howlgalka Galmudug uu yahay mid si xoogan uga socda guud ahaan gobolka oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada isgarabsanaya ee dowladda federaalka, maamulka Puntland, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Waayahay Xasanow, ma la ogaa xubnahan la qabtay ee cadaanka iyo Soomaalida iskugu jira ee Shabaabka halka ay u socdeen oo u baxsan rabeen?
Saraakiisha gacanta ku dhigta waxay xaqiijiyeen inay doonayeen in dalka dibadda soo cararaan oo ay ka fakadaan goobaha uu ka socdo howlgala ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Mudug iyo Galgaduud, laakiin ma aysan cadayn xilalka ay ka hayaan Al-Shabaab iyo si guud deegaanka ay kasoo goosteen kahor inta aysan soo gaarin deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maleysiya ayaa si kulula cambaareysay Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay dalalka Holland iyo Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maleysiya ayaa si kulula cambaareysay falkaas kitaabka Qur-aanka loo gubay. Khamiistii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeertay ergeyga Sweden si uu u muujo diidmada iyo niyadjabka ee dowladda Maleysiya ay ka qabto Sweden inaysan qaadin tallaabo ay ku joojinayso. Rasmus Paludan oo ah hogaamiye siyaasadeed oo midig fog ah oo Danish ah inuu Sabtidii ku gubay kitaabka Qur-aanka meel u dhow safaaradda Turkiga. Sidoo kale hogaamiyaha midigta fog ee Holland ayaa bogoga markaas gubay Qur-aanka Kariimka, asna aada loo cambaariyey. Dibadbaxyaal ayaa iskugu soo baxay banaanka safaaradaha Sweden iyo Holland ee Kuala Lumpur si ay ugu mudaharaadaan gubidda Qur-aanka Kariimka ee labada dal dhowaan markaasi lagu sameeyey. Warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho, kheyrtan dhegeystaah, waa naga intaa.